Yani laga bedelay sida ognahay. Kadib macalinka hadii laga bedelay, wax soo kordhay Man United haddana ma jirto oo sidii ayay weli ku jirtaa. Marka hadda Man United xaaladeedana way ka
Horta aniga ahaan waxaan isleeyahay Liverpool ma sahlano, koox intii loo yimaado laga adkaa karo ma aha. Laakiin Liverpool waxaa la hubaa weerarkooda Saalax, Jota yah inay gool dhaliyaan iyo Diaz iyo wax la hubo.
10kii daqiiqa Liverpool weerarkeeda gool ayaa ka imaanaya.
Ka imaanaya. Sababta waxaa keenaa kubadda markii la qabto weerarkaaba loo gudbinaaba isla markii yah. Kubad gaagaaban waxa la dhahayo dadkan uma qoran, kubadda dhedheeraa u qoran. Aniga waxaan isleeyahay Liverpool kooxda la tartami karto waa koox aan laga adkaa karin oo dhibcyada soo aruursanaysa, la koox wiigna badinayso, wiigna laga badinayo, wiigna barbardhac gelayso. Liverpool hadda joogta lalama jaan qaadi karo. Tii aniga ahaan waxaan isleeyahay Manchester United ciladeeda waxaan isleeyahay waa cilad macalinka keliya maaha, oo waatan hadaaya aan ka hadalnay ninkan Roberto Amorim, inaan ka hadalnay inay Liverpool ay marka hore ay rabtay, ay sababtii u rabtana ahayd in oo club markuu ka tegay inay la wareegto. Hase yeeshee waxyaalihii ay isku qabteen waxa ugu weynaa waxay ahayd nidaamkan oo wato oo saddexda dambe ah iyo labada nin oo geesaha ka saaran, afar dambe oo ku xigta iyo laba.
Waa mahadsan tahay saaxiibkay Sakafa. Horta kulankan horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League wejigiisii labaada bilowday. Mar kastaabana horyaalka wejiga hore iyo wejiga labaad, wejiga labaada adag. Niyow, koox waayahanba layska tutumayo oo layska geshanaya, haddaa ma ka hor imaato adoo wanaagsan oo form fiican ku jirto, waxaa laga yaabaa inay dhibco ka reebato oo ay ku dhibto. Laakiin niyow, kulankan horta waa kulan adag, waa derby, waa kulanka ugu adag Ingiriiskii oo dhan, caalamka indhahaayo. Waxa waaye laba kooxood oo cadow isku ah, taageerada fara badan, waayihii dambena layska tumayay. Haddii aan ka tix raaco Man City iyo Man United oo wada ciyaaray oo weyn kulankaasi, oo Man Cityna waaye aysan ka badin Liverpool. Niyahow, haddii aan kalsoonida saarto Man United, aan isdhaho maanta guul c, waxaa laga yaabaa inay maalin ay kugu xumeyn karaan. Laakiin kulankaas aniga draw waan siiyey, in kulankaas uu kusoo dhammaan karo goola la-aanba, 0-0. Dadka waa ka duwanaha aniga, ha, 0-0 kusoo dhamaanaa kulankaas. Man United way xirinayaan, Liverpoolna waa lagu adkeenaa 0-0. Aniga waa elkatinaata kulankaas 0-0 yaan siiyey.
Dabcan ciyaar aad u xiiso badan waaye ee Super Sunday. Sidoo kale tan labada kooxood ee Ingiriiska ugu guulaha badan isku aadan ee Liverpool iyo Manchester United, laakiin labada koox ee duruufo kala duwan ay ku jiraan. Liverpoolna waxay ku jiraan formkooda ugu fiican. Fursad waxaa hortaala mar kaleeta in kooxihii la tartamaya sida Chelsea, Arsenal ay kufeen. Waxaan isleeyahay sida caalamka ay qabaan kulankan in ay naadiga Liverpool ay guuleysan karto. Saadaasha waa la kala duwanaan karaa, laakiin aan aragtidii saadaal ahaan waxaan qabaa in kooxda Liverpool kulankan ay ku badanayso 3 gool iyo 1.
Kooxaha Liverpool iyo Manchester United ayaa caawa ciyaari doona kulan ciyaareed aada u xiiso badan, kaasi oo ka tirsan horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Kulankan markaad fiiriso, Liverpool foomka ay ku jirto aada ayay kaga sareysaa dhanka United, laakiin Unitedku waxa ay ku wanaagsan yihiin marka ay timaado ku adkeynta kooxaha ugu waaweyn horyaalka Premier League dalkaasi Ingiriiska. Haddaba qaar ka mid a shaqaalaha Bile Media ayaan wax ka weydiiyey aragtidooda ku aadan kulankan caawa ay ciyaari doonaan labada kooxood ee Liverpool iyo Manchester United, oo kuwan iyagoo saadaalin kala duwan markaasi dhiibanaya.
Waa mahadsantahay, Ustaad Sakafa. Waxaa waaye ciyaarta caawa aqlabiyadda mucaaradka oo dhan waxay jiraan dhinaca iyo Man United, sababtoo ah Man United caawa kaleeto waxay helay taageerayaashii kala duwanaa, ayadaa loo sacabtumaa. Gambarka gaaban waxaa loogu fadhiyaa Liverpool. Anigana waxaad moodaa inaan dhinacaas u badanahay, sababtuna waxaa waaye dhadhanka horyaalka iyo xiisaha horyaalka ayaa sii dhimanaysa. Hadda 45 dhibcood ay leedahay, 40 dhibcood waxaa leh Arsenal oo kusoo dhow. Marka sidaas darteed waxaan aniga qabaa Man United oo kaleeto wixii caawa kale laga fili jiray inay habeenkan oo kale rekoor sameyso, in habeenkan oo kale taariikh sameyso, inay taasi sameyso. Inkastoo labada kooxood ay isku awood ahayn, haddana Man United xiliyadan oo kaleeto waxaa waaye cimaamadda waa la saari karaa. Sidaas darteed aniga waxaan ku saadaalinaa gool iyo 2 inay ku badin doonto Man United.
Sakaaf, waa mahadsan tahay. Haddii aan ka dhiibto saadaashayda kulanka Manchester United iyo sidoo kale Liverpool, Manchester United waxay booqanaysaa garoonka Anfield Road, iyadoo Liverpool ay tahay kooxda hogaaminaysa horyaalka Premier League. Laba fursado waaweyn u furan kooxda Liverpool oo isha ay ku haysaa waa mid ah in Chelsea oo la xifaaltamaysa bareejo ay soo gashay, Arsenal iyadana ay la xifaaltamaysa bareejo ay soo gashay. Marka Liverpool xoogeeda iyo maskaxdeeda waxay isugu geyn doontaa inay caawa adkaadaan. Ani ahaan marka ciyaartaas Manchester United anoo fiirinaya bandhiga ay ku jirto iyo Liverpool waxa ay doonayso ciyaarta, waxaa isleeyahay shaki igama jiro in Liverpool ay adkaan doonto, weliba saddex gool in ka badan